Culimadii la laayey ma waxay wadeen, ma inqilaab bay wadeen?
Culimada la laayey waxaa loo laayey waxay ahayd sabab laga dhex arkay iyaga laftarkooda in ay ku shaqo lahaayeen itixaad ka samaysmaysay dowladdu ayay ka dhex aragtay. Kadibna waa la isugu yeeray, waa la shiriyey.
Maya, abwaan, saas taariikhdu ma ahayne. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaa jira buu yidhi dumarka iyo way siman yihiin ragga. Qur-aan baa la akhriyay, waxaa Ilaahay wuxuu yidhi dumarka iyo ragga ma simin. Laga yaaba madaxweynuhu markuu dhahayo in si kalaba.
Arrintaasay culimmadu ka kaceen.
Xitaa riwaayad bay ka dhigeen ee sariir waa lagu wada sameeyey, see kale loo sameeyey, xitaa riwaayad bay.
Idhegeyso habboonay, habboonay, dhegeyso. Arrintaas culimada taariikhda dib ha loo raaco.
Itixaad bay ahaayeen.
Odaygii taliya, odaygii meesha haystay ee Maxamed Siyaad wuxuu ogaaday in lagu soo jiro waddanka oo qolo itixaad ah ay samaysmatay. Sabab buuna uga dhigay oo wuxuu rabay ninkii saa u hadlo afka madaxa kor u qaada inuu qoorta ka jaro. Wuxuu ogaaday in dallad ay xirmatay lana rabo in la ciqilaabo.
Oo markaa ma waxaad leedahay Maxamed Siyaad Barraa ka saxsanaa culimadaad leedahay?
Maya, waduu uga dhigay baan ku yidhi sabab ani Maxamed
Maya, anigu muhiimadeedu waxa weeyaan, adigu personally ma waxaad leedahay, ila qofka nala doodaya waa adige, ma waxaad leedahay Siyaad Barre wuu ku saxsanaa inuu culimada laayo maadaamuu ka shakiyey inay atixyaad yihiin?
Maya, wuu qaldanaa, wuu ku qaldanaa.
Ikaadi, waad isbadbaadisay, waad mahadsantay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego.
Waa ku leeyahay, waa ku leeyahay, laakiin Haddi Maxamed, aan ismaqallo.
Hold on, hold on.
Laba ninoo in badan is yaqaana baynu nahay, laba ninoo soo wada shaqeeya.
Hadlaysay.
Weli doodayda maad fahmin, weli doodayda maad fahmin.
Maya, kelmad baan ku weydiinayaa, waqti badanna ma hayo. Kelmad baan ku weydiinaya, waxaan doonayaan ku weydiiyo. Badanaa adigu weliba dee nin ixtiraam leh oo si xigmadaysan oo cilmi leh baad noola hadlaysaa. Dadkan iminka dadkan aynu walaalaa nahay ee Dhulbahante, qof sidaa ay noola hadlayaa ma jiro.
War dadkan Dhulbahante, war aniga Dhulbahante, anaa Dhulbahante ah, anaa
Waxaan ujeedaa, ujeedada waxaan uga socdaa, hadalka waxaan uga socdaa, waxay isticmaalaan adna aad isticmaashay oo ka siman tihiin wixii aad ka dagaalanteen, idinkana idinka yeeli mayno. Kelmaddaa waa ka simantihiin. Waxaan rabaa siday isugu eeg yihiin Somaliland iyo dowladdii Siyaad Barre, bal labadaa ii macnee.
Su-aashii aan ku weydiiyey, Maxamedow, ayaan rabaa inaa iiga jawaabtid. Labadaas waan ku macnaynaya, laakiin su-aashii aan ku weydiiyey anigu, Maxamedow, haddaan ku idhaahdo waxbaa sabab la'aan bilowda, aniga caqligaaga.
Maxaan kaaga jawaabaa? Aan su-aashayda jawaab u hel aniguna, maxaan kaaga jawaabaa?
Maya, waxaan ku idhi wax sabab la'aan bilowda ma jiraan baan ku idhi. Sababtii reer Sheekh Saxaaq ay dowladdu il gaara ugu fiirisay maxay ahayd oo beelaha kale loo fiirin waayay?
Anaa kuu sheegaya sababtu waxay ahayd. Okay, anaa kuu sheegaya. Inaad ogtay mooyaane, Maxamed Siyaad Barre dalka wuxuu ku qabsaday xukun military buu ku qabsaday. Wuxuanu ka qaaday, waxaana dowlad si rayida loo soo doortay oo shacbiga, shacbigaa u codeeyey dowladdii uu ka qaaday meesha. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaha u naxariistee, Laascanood baa lagu dilay. Ra-iisul wasaarihuna wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Labaduba waxay ahaayeen laba nin oo hogaaminaya barnaamij siyaasadeed oo dalku ay, maxaan ku rahay, dadka reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ay ka mid yihiin. Macnihii waxay ahaayeen dad keenay ummadda u keenay wax la yidhaahdo midnimo la raadinayo. Labadiibaa ninka labadii mideeye baana saddexdii maqnaa doonaya. Macnihii waxay nahay dad doonaya in Soomaali oo dhan laysu keeno. Markaa barnaamij siyaasadeed baa la hogaaminayey. Wax Maxamed Siyaad Barre wixiiba muu ixtiraaminba barnaamijkii iyo wixii la hogaaminayey, dhab xukun military ku qabsaday. Muxuu sameeyey? Siyaasigii ugu weynaa, siyaasiyiintii ugu waaweynaa dee ururkii SNL ku jiray uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayey wuu xidhay, jeel buu geliyey. Muu xidhin siyaasiyiintii kale ee ama Dhulbahante ka soo jeeday ama Warsangeli ka soo jeeday, muu taaban, ama Harti kale ka soo jeeday.
Muxuu u xiray? Sababtuu u xiray maxay ahayd?
Dee Maxamed Siyaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin suniga kuu macnaynaya kuri nimanka niman siyaasiyiin oo dalkii hogaaminaya xukun ku qabsaday military.
Nimankii Majeerteen oo la xiray maxaad uga reebaysaa?
Afduubay.
Nimankii Majeerteenoo lala xiray maxaa uga reebaysaa?
Oo wixii la doonayey aan yar dhameeyo walaal, oo wixii la doonayey aanay ahayn annagu aanan u socon dee in alxukm militarina nalagu qabto Soomaaliya oo keliyana aanan u socon baa meesha yimi. Ninkii siyaasadda hogaaminayana waa la xidhay oo maxaa ahaa jiraanigaa lahaa. Soomaad garan. Markaa waxaa bilaabantay dadku waxay la dareen noqdeen dee wixii meesha loo tegay oo wanaag ahaa iyo sida ummaddii loo galee loo xidhay, laba isqaban waayey bay noqotay. Markaa dadka dareen baa ku dhashay nacayba oo dee waxa weeyaan dowladdu dadku inaanay ahayn dad isaguna wuu dareensanaa inay yihiin dadka.
Hadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal keligiis lama xirin. Adiga laftarkaaga caqligaa ayaa naga caayaysaa. Macnihi taariikhda dib u raac. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal keliya baa la xiray mise saraakiil baa lala xiray uu ka mid ahaa isagu oo fekerka aaminsanaa dimuqraadiga oo ay ku jiraan Majeerteen oo Hawiye ku jiraan oo cid kasti ku jirto? Ma keligiisaa kulaada la xiray?
Maya, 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 aniga waxaad i weydiisay imiga, aniga waxaad i weydiisay tusaale ahaan anigu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaaha u naxariistee ma barbar dhigayo dee nimanka Majeerteen iyo Hawiye ma barbar dhigayo nimanka waxaanan u barbar dhigaynin waxaanan u
Hadde marka hadde marka day dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Sabab baad u barbardhigeen markaa.
waxaanan
Hay, dhegeyso. Aniguna marka Garaad Jaamac Garaad Cali ma barbar dhigayo cid kale oo Muuse iyo maxaan ku rahday Deni cid kasta.
dee maya, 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 eeg macnihii janis macnihii anigu janis maaha waxani aan raadinayo oon ku raadinayo aad ku raadinayso su-aasha. Anigu waxaan uga jeedaa waxaanan u barbar dhigaynin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu aaminsanaa mabaadii siyaasiya oo ku salaysan dowlad iyo dal baan keenay waddanka anigu oo dal buu hogaaminayay de. Nin u qalma mu ahayn nin ummad dhan hogaaminaya. Bal abwaan, bal labada aan isgeyin aad meesha isugu geenaysa eeg labada waxaan ka hadlaynaa meelo aad u kala fog, adna qiil baad raadinaysaa. Anigu waxaan ku leeyahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu keenay dowlad iyo dal iyo calan iyo hami Soomaaliyeed, Soomaalinimuu keenay, uu waddanka keenay. Nin u qalma in la xidha muu ahayn.
Okay, nin u qalmo in la xiro ma ahayn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Marka nimanka haddaad iminka soo qaadayso ninka Majeerteen, ninka Majeerteen haddaad soo qaado intaadi haddaad soo qaad haddaad soo intaadi walaal, haddaad soo qaaddo nin Majeerteena, haddaad soo qaaddo nin Hawiyaa, dee uma dhigmo isu laba ninoo isu dhigmaya may ahayn.
Waan taag anigaa taageersanaa Ibraahim Cigaal. Ibraahim Cigaal anaa taageersanaa, dhegeyso. Ibraahim Cigaal Dhegeyso, dhegeyso. Laba nin oo isu dhigmaya mu ahayn markaa leedahay, micnaheedu Ibraahim Cigaal ma ahayn adigu markaa keligaa inaa u damqatid haddaanad qabiil tunka saaranayn. Waxay ahayd in Soomaali oo dhani ay u daqmato oo ay ka gilgilato, in gobollada waqooyi oo dhan ay u damqadaan oo leh Dhulbaahantele oo Warsangeli leh oo Godobiirse leh. Laakiin ma ahayn keliya in aad tidhaahdid anaa u damqanayo ina adeerkay weeye, bay la micno noqonaysaayo sharaftii in Ibraahim ayaad dhulka la gelaysaa markaa.
Abwaan, abwaan, iminka markaad iminka marka iminka markaad igu samaynayso.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Haddee aan dhamaystire doodayda. Sababtii in Ibraahim Cigaal sharaftiisii ayaad dhulka la gelaysaa markaad tidhahdid keligay baa u dagaalamayo, keligay baa u damqanaya. Okay, doodii waa isku fahanay. Sababtii wax ka bilowdeen waxay.